Walaal Asma Salaan Cabdi.
Way su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad qabatay maxaad ku jeceshay?
Anigu waxaan qabto waxaan ku jecelahay waayo guriga ka shaqeeyo, weelaan xalo, aan heerka masaxo, aan cashada u kariyo had iyo goornaaba soo maaha.
Cashada kala karaysa?
Cashada u kari karaa hadda mar haddaan xaajiga cashada u kari karayo, weelka waxaa laga sirta sii hagaajin karaayo, muxuu kala doonayaa? Aan dharkana u kaawadaynayo, aan sidana u xidhaayo, saacid maaha.
Kaalay ee wax kaa yaabiya, wax kaa yaabiya.
Waxa iga yaabiya waxay horta qisadii ugu horreysay muddadii maxay ahayd aan jacaylkayga anoo yar baan jacaylka soo bilaabay. Haddaan soo bilaabayna waxay ahayd maxay ahayd waayo 5 sano wada soconnay. Haddaan 5 sano wada soconnay, waayo wiilkii maxay ahayday aniga wuu iga hadhay, laakiin hadduu iga hadhay anigu muddada dheerba ma la socday, waayo sidaa dartiiba markaa xanuun badan igu beertay. Markaa mid dambe aan la sii hadlana ma rabo. Markaa waxaan sheegayaa ragga hablaha qalbiga iyo maskaxda ka xada ayaan sheegaya, odhanaya maxaa waxaa jira jacayl baa jira. Markaa jacayl ma jiro walaalo, dhammaantiin buu wada sheegaya. Markaa hablahan u sheegaya walaal dhammaantiinba. Markaa jacaylka habluhu maxay ahaydey inta badan raggu waxay hablaha ku dhahaan moogtay jacayl baa jira, wayna jecel lahay. Habluhuna markaa niyadda bay gashanayaan wixii walaalo. Markaa maxay ahayd waxaan leenahay goobta jacaylka insha Allah Ilaahay maxaa naga xidho.
Aad baad mahadsantahay.